Maanta Ibrahim, Arsenal guul ayay gaartay oo 2-0 ayay ku adkaatay. Maadaama ay 2-0 ku adkaatay, ma is leedahay Arsenalshii hore oo gurigooda markii loogu yimaado kooxaha yaryar xariiqinta 18-ka ku hay jirtay, kubado badan ku weerari jirtay, oo maanta waxaan arkayna qaybtii dambe inaysan sidii qaybtii hore aysan ahayn, ma is leedahay marka?
Disan, waa mahadsan tahay. Horta Arsenal wax badan iskama bedelin qaabkii ay ku dhamaysatay in ay ku bilaabatay ila muuqataa. Artetaba kulamadii ugu dambeeyey horyaalka, shantii lixdii kulan ugu dambeysay, waxaanu arkaynay in taxadir badan uu ciyaaraya, kubaddii furneed oo la yaacayo, kooxaha afka hore lagu qabanayo, waxaas uu xoogaa in uu soo yareeyay u muuqatay, oo haddii hal gool u dhaliyo taxadir badan, difaaca muhiimad uu siinaya. Taasaa keenaysa tan iyo January in 54 gool ay dhaliyeen, 9 gool oo keliya laga dhaliyo. Marka waxaan umaleynaya kulankan qaabkii ugu talagalay waa u ciyaareen. Partey iyo Rice in laisla soo safo taxadir badan ay muujinaysaa, maadaama Zinchenko ciyaaray, fursado badan ay abuureen. Laakiin waxyaaba aan kulmadii u dambe lagu arkin lagu arkay kulankan, Saliba kubaddu qaldayay iyo Gabriel kubadda laga dafay iyo waxyaabahaas kooxaha waaweyn hadday kugu helaan waa oo koox ka tayo badan Wolves oo kale oo ku ciqaabayaan. Marka ani waxaan is leeyahay Wolves ay aad ugu ammaanan geesinimada ah in ay kubadda gadaal kasoo bilaabaan, waa isku dayayeen sida koox weyn, in Arsenal hore ku raacdaan waa isku dayayeen. Laakiin Arsenal wax isbedel oo ka muuqda male. Arteta weli sidii uu ciyaarayaa, Havertz suu weli aaminsan yahay inuu weerarka u hogaamin karo inkastoo gool u dhaliyey. Bukayo Saka, Starboyga, markasta shaki lama gelin karo. Ciyaartoydan sidoodii u ciyaareen, anigu wax igaga muuqdo isbedel hadda ma jirto. Haddii ay sidan kusii ciyaaraan, ayaga waxaa wax ka bedeli kara natiijooyinka kooxaha kale, laakiin Arteta qorshihiisii waxaan u malaynaya waxba iskama bedelin. Adi maxaa kaaga muuqda?
Runtii ani ahaan waxaa iiga muuqda horta xagga weerarkooda markaan fiirin, horta waaba la soconay dhinaca bidixda Bukayo Saka iyo Odegaard aad iyo aad inay u fiicnaayeen, laakiin Arsenal markii kubadda laga qabsado isla markii soo dhacsan jireen. Taas maanu ku arkin maanta, oo waxaa u malaysaa qaybta dambe khaasatan Wolves iyo midda kale Wolves oo afka hore ugu tegaysay Arsenal. Waxaan ogeyn kooxaha inta badan inay afka hore ugu tegi karin, oo markay afka hore ugu tagaan kubadda inay soo dabamariyaan, kadibna ay weerar ku qaadaan, goolal badan ka dhali jireen. Taasna Arsenal inta badan kooxaha waaweyn oo Liverpool oo kale iyo City oo kale afka hore ugu tegi jire, laakiin Wolves inay afka hore ay ku qabatay isku dayda, qaladaadna ay galaan, oo Saliba qalad oo galay, cayaaryahankan kaloo nambarka sideedaad ka cayaaraya Partey oo qalad galay, taasna ay keentay in Wolves ay ku ciqaabi weyso, ay wax dhali weyso. Taasna waxaan qabaa Larsen laftigiisa kubad fiican oo madax oo helay. Wolves waxaan qabaa aniga wax uun gool inay dhali karto, khaasatan qaybtii dambe. Arsenalna runtii waxay haysataa cayaartooy bedeli kara cayaarta, oo waxaan la soconaa qaybtii dambe markii xoogaa lasoo fuulay kubaddii oo helay Bukayo Saka. Taasna ammaanteeda waxaa iska lahay cayaaryahankan nambarka sideed u dheelayay Partey ayaa lahay, sababtoo kubadda markii qalad kala galay isla markii ayuu boobsiiyey, Saka laga gaarsiiyey.
Partey.
Sakana waxaan qabaa Alnuri markuu u tegey inuu ku dhawaaday ahayd, mana ku dhawaa karin oo cunugan aad u fufudud yahay. Hadduu hoosta ka geli lahay wuu mari lahay. Marka maridana uu ka cabsanayo kubaddii inuu gamana inuu ka celiyo wuu raba, labadii marka iskuma samey karin, wuxuu u furay inuu gamo ayuu u furay. Taasna waxaan qabaa goolhayaha dhinacaas iyo bidixda u malaynaya, laakiin midigtii uu taagnayo ka dhaliyey. Goolhayahana Jose Sa waxaan qabaa qaladka inuu lahay waxay dhinacaas uu u dhawaayay, inkastoo uu ka cabsanaya inuu xagga ka dhigo. Waxaan isleeyahay Bukayo Saka weli inuu sidiisii uu yahay oo uu ku ammaanan yahay awooddiisa iyo farsamadii uu haysto, iyo Odegaard lafs-aantiisaba. Laakiin Kai Havertz goolka u dhaliyay markii laga tago, kubad fiican oo laftiisa xariiqin 18-ka oo ka helay oo cag ahayd oo inuu meel fiican dhiga ama dhaliya ahayd, laakiin meesha uu gamay, taasna waxaan dhihi karaa lugtiisa bidixda midigta ayay ugu soo aaday. Saas daraaddeed isku soo duuduub, Arsenal waxaan qabaa in aan sugno afarta cayaar oo soo socota, khaasatan cayaarta Villa ay la cayaari doonaan, ay u tegi doonaan. Taas ayaan ka go'aami doonaa oon dhihi karnaa City heerkooda kale may joogtaa mase waa ka koreysaa. Laakiin hadda weli ma dhihi kari Arsenal, sababtoo ah kubad haysashada 53%, Wolvesna 47 soo gaad, khaasatan qaybta dambe ayayba Wolves ay soo xoogeysatay. Mana filayn aniga Arsenal koox yar inay gurigeeda intay ugu timaado kubadda qaybta dambe khaasatan la qaybsan karto ama kubadda qalqal geli karto. Marka ma isleedahay Liverpool, maadaama maanta ay koox Premier League soo gashay ka adkaatay, tababarahan cusub Slot tartanow Horyaalku tartan ugu jiraa misleeda?
Anigu waa qabaa tartanka waa ku jiraan qabaa, sababtoo ah ninkan Slot pre-seasonkan waa arkay shaxdii Klopp wax badan kama bedelin qaabkii Liverpool u ciyaaraysa, kubadaha inay dafaan, inay soo dhisaan oo kubadahan dheer weerarka lagu dhisay inay sameeyaan. Hal mid uu bedelay, xoogaa qad dhex falaad u ciyaari jiray Klopp, saddex nin oo saan u siman oo labada nin garbaha u badan yihiin, Szoboszlai iyo qof kale. Laakiin hadda ninkan labuu dhigay, Mac Allister iyo Gravenberch. Szoboszlai number 10 ka dhigay. Szoboszlai booskaas uu ku fiican yahay 10-ka. Salah sidiisa hore kusoo laabtay. Jota gool dhaliye aad u fiican waaye. Diaz. Ana waxaa qabaa Liverpool haddaan dhaawacyo waaweyn la kulmin, macalinkana shaxdan sidiisa usii wado, si fudud in horyaalka loo qabsan kara. Ciyaartoy khibrad loo haystaa, aad u yaqaanaan liigan, hogaamiyaal ah Van Dijk iyo Maxamed Salah ina haysatay, Arnold oo meesha ku koray iyo Robertson iyo wax weyn ay ka caawinaysaa iyo goolhayaha Alisson. Marka waxaan qabaa way dagaalami doonaan. Horyaalku waa iska adag yahay daysanin, laakiin haddii Arsenal iyo City ay sidii sanadkii hore waxyar ka dabcaan, Liverpool waa joogtaa.
May, way joogtaa oo waxaan qabaa Manchester United xataa cayaartii gurigooda loogu yimid Wolves oo Fulham, cayaar adag ahayd oo Fulham laftigeeda fursaday heshay, inkastay bilow ahayd ay badiyeen, haddana xoogooda ma qaba aniga xoog weyn inuu ka muuqdo Manchester United, oo koox weyn hadday u tagaan mis dhihi kale way muquuni doonaan. Laakiin ani sanadkan waxaan isleeyahay Manchester City, Arsenal iyo Liverpool. Liverpoolna laftigeeda maanta kuma saadaali karo. Ipswich waa koox Premier League hadda soo gasho, tayo badan lahayn waaye, ayay gurigooda 2-0 uga adkaatay, laakiin waxaa badankooda waxaa
Bandhigaa ka tixraacina qaabkay u ciyaareen.
Guusha way guuleysatay. Brighton xataa laftigeeda way guuleysatay oo koox fiican oo Everton ay gurigooda kusoo garaacday. Hasla macalinka cusub waxaa umalaysaa laftigiisa in jidkii De Zerbi oo haysto. Marka horyaalka bilow waaye, laakiin waxaan arki doonaa cayaaraha soo socda ayaan arki doonaa.